Dastuur ayaan sameynay. Dastuurkaasna wuxuu dhisay qaab dhismeed dowlad, government structure wax la yidhaahdo ayuu sameeyey. Marka structurekii aan qaadanay wuxuu ahaa wax la yidhaahdo centralized unitary system ama markaziya wax la yidhaahdo oo ku salaysan qaab unitary ah ama dowladda dhexe ee wax walba ay hogaaminayso. Berigaas Soomaalidu aad bay u yareen, aad bay, maxaa la yidhaahdaa, isku taqaanay, waana runtii dowlad la xukumi karo dimuqraadi aan haysanay. Kadib waa soo meelo fog baan soo marnay, dowladdii dimuqraadiyadda waa la afgambiyey, militariya dalka qabsaday, kadibna burbur ayaa dhacay, kadibna waxaa dhacay dowladdii dib loo raadiyey. Carte markii la tegay dastuur ayaa haddana la sameeyey. Waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo decentralized unitary system aa la qaatay, nidaam laa markazi ah ama dowladdu ay madax bannaan tahay, dowlad goboleedyadu ama ay yihiin wax gobollo camal ah ku salaysan oo decentralized ah. Decentralizationkii waxaa diiday dowlad goboleedyadii berigaas dhismay oo runtii ay ugu weyneyd Puntland. Kadibna waxaa la isugu tegay meesha la yidhaahdo Embagathi, waxaa la qaatay nidaam federaal ah. Federaalkii intii la qaatay 2004-tii ama 2002-dii shirkii lagu qaatay, hirgelintiisii ayay ilaa mar dhow soo gaartay. Intaanan gaarin marka xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aan qaadanay laftiisa, ayaan waxaan ka sameeyey analogy waxa la yidhaahdo ama dharaandhiris yar oo sawir ah waan sawiray. Marka sawirkaasaan rabaa inaan dadka la wadaago. Sawirka aan sawiray waxa weeyaan in federaalku uu yahay dowlad, inuu yahay guri inuu yahay. Hadduu yahay dastuurku waxaa la yidhahda architecture, injineerada markay sameynayaan naqshadda, hadduu yahay dastuurku naqshadii 60-kii aan qaadanay waxay ahayd wax la yidhaahdo naqshad guri mitir kuuba ah ama guri jiingad ah ama guri hal si u dhisan oo hoos ka wada dhisan qolalkiisa iyo guryihii 60-kii la dhisi jiroo kale, xaafadaha waa beri isku raranka ah, guri noocaas camal ahaan dhisanay berigaas. Waa guri waa nagu filnaa, reerku waa iska yaraa, wixii waa la wada deganaa, waa guryaha baadiyaha markaan ka nimid aqalka Soomaaliga oo kale oo inta alaabta la dhig dadkuna bannaanka ay seexdaan habeenkii. Marka guri noocaas aan dhisanay, gurigaas marka centralized unitary uu ahaa, alaabtaan dhiga jirnay, waa bannaanka la iska wada seexan jiray ragga iyo dumarka iyo carruurta, dhib badan lama qabin. Adigu gurigaas markii ayaan la joogay nin baa yimid, dhistii iyo wixii uu qaatay. Marka gurigiiyaa la kala nina rarankii iyo dhistii iyo jiingadii iyo wixii uu ka koobnaa gurigii ninaa iska qaatay. Adigu kadib markii gurigii wixii ayaan markii wixii burbureen oo reerku guri la'aan ahaayoo homeless la ahaa muddo badan, ayaa waxaa la yidhi ha la soo raadiyo gurigii wixii lagu dhisi lahaa iyo sidoo kale waxaa la qaatay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhisayaa guri aan gurigaas ahayn. Guriguu dhisaya waa maxay? Dastuurkeenna nimanka profesorada way soo akhriyeen. Marka koowaad wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay structureka dowladdu laba dabaq uu ka kooban yahay, federal iyo state. Marka gurigii ahaa gurigii hoose waa soo dhammaaday, guri laba dabaqa sar aan degnay si mar dambe aan dhista loo qaadan. Haddii kale ninaa dhista iska qaada, gurigu waa concrete. Marka waa guri concrete ah oo shamiito ah oo shub ah oo laba dabaq leh. Hoosna reerka odaygaa degan iyo habarta, korna carruurtaa degan, qolalna waa leeyahay. Marka qolalku waa dowlad goboleedyada maya, hoos waxaa ku yaalla fadhigiyaa ku yaalla. Anigu narrative-ka aan ka rabo federalismka waay. Hoosta marka hooyadu waa baarlamaanka, waa fadhigii, qolkii fadhiga waa reerka isugu yimaadaan, ku cunteeyaan, ku sheekaystaan waay. Marka baarlamankaa meesha ka hooyo ah, duquna meesha hoosuu joogaa, albaabkuu furaa duqa. Albaabku waa foreign affairs, waxaa u tirahdeen yaan la dhexgelin arrimihii dibadda waay. Marka arrimihii dibadda oo ahaa in albaabka cidda yaa furaaya, odaygaa furaaya ama asaa executive-ka. Markaan executive-kan odayga ka wadaa, ilmihii iyo carruurtiina koray degan yihiin, qololay degan yihiin, nin walba oo qoluu degay, gurigii la isku dhex yaacsanaa ma aha. Waxaa dhacay waxa weeyaan haddeer ayada lafteeda waa sawirkay qayb ka taho, gurigaa dagaal ka dhex dhacay, odaygaa ilmaha haraatiyey. Marka domestic violence hadda kolleyba dadkiinaan Yurub tegay iyo Canada bergi la tegay, waxaa la yidhi duqi, waxaa la yidhi hadduu meesha buuq ka dhaco 99 la wacaa la yidhi. Marka hadda oo wiilashii 99 waceen ilmihii 99 haddaa maqasheen xiriirkaan jarnay ama xiriirkaan jarnay aan dhehayna 99 haddaa maqasheen, waxa weeyaan adduunku naga soo gaara ama annaga lafteennan madashan tala wadaag iyo raggeennan Neighborkii aan nahay, guryihii meelahan degannahay, marka naga soo gaara waay, naga soo gaaradayaan joognaa. Bilayska hadduu yimaado Canada, waxaan ka maqlay waxa la yidhahda, waxaa ka jira la yidhahda bacdaa banaanka loo dhigo odayga. Marka habarta iyo ciyaalka hadday iskaashadaan, odayga banaankaa loo baxshaa. Marka hadda xaaladda aan joogno waxa waaye odayga bacdaa banaanka loo soo dhigay, dowladdii xiriirkaa loo jaray. Marka this is, marka waxa weeyaan waa kolleyba dee odayaasha hadda waxaa la yidhi dadkii Soomaalida Yurub tagtay waa barteen reerka sida loola noolaado. Odayga domestic violence waa daayey, carruurtii maxaa la yidhahdaa haraatidii waa ka daayey. Marka ayada lafteeda barasha nooga baahan tahay duqiyo saqraan inuusan imaan oo guriga maxaa la yidhahdaa wixii uusan uu hagaagsan yahay. Waxaan u baahanahay gurigaas labada dabaqa oo concrete-ka oo cusub oo quruxda badan leh oo qolalka leh oo bahasha noo hagaagsan inaan si fiican oo habboon inaan ugu noolaana u baahana. Waxaan rabaa iga raalli waa waxaan ku dheeraaday analogy ku dheeraaday, laakiin meeshii kale aan rabaa inaan galo. Waana mahadsantahay. Federalismka aan qaadanay, federalism waxa weeyaan siday sheegeen nimanka ah cooperative federalism wax la yidhahdo ama federalism la yidhaahdo federalism wada shaqayn ah, waana qasab in la wada shaqeeyo. Wada shaqaynta marka annaga aan samaynayno, ani waxaan aaminsanahay strong federal status ayuu ku jiraa strong center. Ciladana haysata annaga waxa weeyaan perceptionka shacabka Soomaaliyeed waxay raadinayaan dowlad xoog leh. Dowlad xoog leh waxay ku jirtaa dowlad goboleedyo xoog leh. Haddaan dhisano dowlad goboleedyo xoog leh, waxaan dhisanaynaa dowlad dhexe oo xoog leh aan dhisanaynaa. Marka anigu waxaan rabaa awoodda inaan ka raadino dowlad dhexe oo xoog leh, dowlad goboleedyo xoog leh. Waxaan rabaa federalismku anaga lafteena xoogaha aad uu noogu dhexyaacsan yahay. Markii theoretically laga hadlo, federalismku waa afar shay inaan fahamnaan loo baahan yahay. Federalismku waxa weeyaan waa awood qaybsi, waa khayraad qaybsi, waxay dhahaan distribution of powers ama distribution of resources, iyo wax la yidhaahdo intergovernmental relations, IGR wax la yidhaahdo, oo ah xiriirka ka dhexeeya dowladahaas iyo xukuumadahaas iyo dowladahaas, iyo wax la yidhahdo central institutions, institutionska dhexe ee dowladda oo ah ay ka mid yahay aqalka sare iyo ay ka mid yihiin oo federalismka haga. Marka afartaas waxyaabood su'aalay isweydiiyaan dadka aqoon-yahanada ah ama dadka xeeldheerayaasha ah. Arrimaha ah powerka oo la qaybsado muxuu yahay? Powerka oo la qaybsado horta kow meesha aan joognaa la isweydiinayaa maxaa nahay? Waxa aan nahay waxa weeyaan distribution of powerska ah. Kow waxaan ka hadlaynaa maxaan nahay annagu, ma federal isku imaanayaan nahay, wax la yidhahdo coming together iyo holding together wax la yidhahdo u qaybsanaa federalismka. Ma dowlado isku yimidaan nahay mase dowlado la isku hayaan nahay? Annagu dowlad goboleedkeenna labadaba waa isku yahay. Yani hadda Maraykanka oo kale iyo meelaha oo kale waa dowlado isku yimid oo la isu keenay oo united ah. Laakiin annagu waxaan nahay hal dowlaan ahaa jirnay kala furfurantay, laakiin markii federaalka aan qaadanayna laba dowlad goboleedaa jirtay oo Puntland iyo Somaliland ah. Laakiin wixii kale asagaa sameeyey, dowlad goboleedkaa sameeyey, dowladda dhexaa samaysay dowlad goboleedyada kale aan haysano, Koonfur Galbeed iyo Baashi ah. Arrinta IGR-ka, IGR-ku waa arrinta ugu muhiimsan oo maanta laga wada hadlay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Anigu waxaan qabaa IGR-ku adduunyada sharciyaa haga. Dowladda Kenya maxaa la halkaan nagu taalla sharciyaa haya, institutions ay leeyihiin. Institution koowaad oo IGR-ka ka mas'uulka ah, IGR ku waxa weeyaan waa xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda. Marna waxay u xiriiraan si vertical ah oo u kala sarreyn ah, marna waxay u xiriiraan si horizontal ah. Markay xiriirayaan sida verticalka ah, waxa la yidhaha waxaa jiri jira National Leadership Forum. National Leadership Forumkii oo la burburiyey oo dowladdan ay burburisay, anigu waxaan ka qabaa dood National Security Council waxa la yidhaahdo ma ahan federalismka. Waxaan u jeedaa dowladda federalismka sanka ka haysata. Arrinta guddiga amniga qaranku waa hay'ad institution, wuxuu la mid yahay guddiga dhaqaalaha qaranka hadda la sameeyey, National Economic Council, National Security Council. Waa arrin aniga waxaan leeyahay National Security Council oo ka hadlaya electoral oo soo saaraya resource sharing. Waxaan u baahannahay nimayaho in la keeno dowladda dhexe fariimaha loo gudbinaya inay ka mid tahay National Leadership Forumka ama magac kale loo baxsho. National Unity Forum aa lagu bilaabay berigii koowaad, kadib aa National Security Council loo bedelay. Sanka yaan laga qabsanin federaalka, federaalka aan qaadano si saxna aan u qaadano. Marka waxaan rabaa National Leadership Forumka waa kan verticalka ah. Waxaan u baahannahay mid horizontal ah. Waxa weeyaan waa kan hadda ay samaysteen oo CIC la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa Council of Interstate Cooperations. CIC du asaga laftiisu waxaa loo baahan in la sharciyeeyo. Waa u baahan dastuurka inaan gelina u baahannahay. Kenya waxay leedahay waxay Council of Governors ay leedahay, meel kastana waa ka jiraa. Inay dowlad goboleed isku yimaadaan sharcigay ka mid tahay, waa loo baahan yahay. Xiriir horizontal inay yeeshaan, xiriir vertical in la yeeshaa loo baahan yahay, xiriir shaqooyin ku salaysan oo sida Economic Councilka ama Security Councilka loo baahan yahay. Intaba waa u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan gaarsiino.